Waxay ku noolayd nolol dadka oo dhan ay ka masayraan. Waxay ahayd oo loo doortay gabadha ugu qurxoon Ameerika, waxaana qabay doctoor caan ah. Waxay ku noolaayeen guri qof kasta uu jeclaysanayo in habeen qura uu ku hoydo, laakiin sabab la yaabla darteed waxay dhimatay sannaddii 2007-dii. Kiiskan waa mid caan ka noqda waddanka Maraykanka, oo dadku waxay dhihi jireen waa dilkii qadarta ahaa. Macnaha xaqiiqda lama ogaan lahayn haddii aan la heli lahayn hal shay oo sabab u noqda xalka kiiskan. Haddaba intaanan kiiska u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Like-tu waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ay meel fog ku gaari karaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xidhan kanaalka Bogasha ayaad iga daawanaysaan. Aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Goobtu waa Utah ee dalka Maraykanka. Maalinnimaduna waa 11-kii bishii Abriil sannaddii 2007-dii. Saacaddu waxay ahayd 12-ka duhurnimo. Si shoog iyo cabsi badan ay ku furan tahay waxaa gargaarka degdega ah soo dalbaday nin lagu magacaabo Martin McNeil, isagoo oo ku jira xaalad aad u xun. Waxa uu yidhi: "Xaaskaygu waxay dhex taallaa suuliga, waxayna ku sugan tahay xaalad xun." Halkaa ayay ugu tageen Martin iyo mid ka mid a deriskiisa oo agta ka fadhiya Michelle, oo ay ka soo saareen bathtub-kii. Kalkaaliyayaashii markiiba waxay bilaabeen inay wadnaheeda bambeeyaan, balse wax falcelina ma lahayn jirkeedu, waxayna ula carareen isbitaal. Laakiin markii isbitaalkii la geeyey, daqiiqada yar kadib waxaa la shaaciyey geerida Michelle xilligaa ay dhimanayso. Michelle waxay ahayd 50 sano jir, waxayna ahayd hooyo haysata siddeed carruura. Laakiin su-aashu waxay tahay, geeridu waa xaq, balse qofaan marnaba xanuunsan oo xanuun lagu garanayo uusan jirin, xilligaana caafimaad qabtay, maxaa sababay dhimashadan degdeg ah? Booliiskii iyo dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Weliba waxay ka bilaabeen gurigii reerka. Markii ay baareen, wax qaldan kuma aysan arkin oo xaaladdu dabiici ayay noqotay. Dadkii ayay waraysteen. Qofkii koowaad oo la waraystayna waxa uu ahaa ninkeeda oo la yidhaahdo Martin. Waxa uu yidhi: "Subaxda Michelle xaaladdeedu waa ay wanaagsaneed. Anigu subaxdii ayaan guriga ka tegey, waxaan iskuul geeyey gabadheenna yarta ah ee Aida, kadibna waxaan aaday shaqadayda. Markii shaqadii ay ii soo dhammaatay, waxaan iskuulka ka soo waday gabadheenna, waxaana guriga imaanay iyadoo saacaddu ay tahay 11-kii 45 daqiiqo." Waxa uu yidhi: "Gabadhayda ayaa hooyadeed raadinaysay oo iyada ayaa guriga soo horgashay. Kadibna waxay aaday qolka Michelle oo qaybta sare ahaa. Waxay gashay suuliga oo furnaa, waxayna aragtay hooyadeed oo dhex jiifta bathtub-ka oo haddii ay la hadashaba aanu jawaabaynin. Arrintaa markii ay aragtay, aabbaheed ayay u wacday oo u soo cararay oo qaybta kula tegay. Waxa uu arkay Michelle oo weji weji u taalla, kuna jirta bathtub-ka suuliga, oo aad u malayso in iyada oo isleh biyaha xir ay halkaa ku soo dhacday, weliba si aan kas ahayn, kadibna halkaa ay ku miir beeshay. Gabadhiisa ayuu ka dalbaday inay u wacdo nin deris dhow u ahaa. Isaguna waxa uu wacay booliis iyo ambulance, wuxuuna biyihii ka dhameeyey bathtub-kii. Waxyar kadib waxaa imaaday ninkii deriska ahaa. Waa ay ka soo saareen oo dhulka ayay soo jiifiyeen. Laakiin hadalka Martin inuu dhab yahay in kale waxaa caddayn karaa digtoorkii loo geeyey markii isbitaalka la tegey. Digtoorkii shaaciyey geerideeda waxa uu yidhi: "Markii koowaad indhahayga waxaa ku dhacay dhaawacyo ku yaalla wejiga Michelle, laakiin dhaawacyada waxay ahaayeen saamaynta ay ku yeesheen qalliinkii isqurxinta ahaa ee ay gashay, welina dhaawacayay ahaayeen." Martin waxa uu yidhi: "Goor dhow ayay gashay qalliin isqurxin ah, 8 maalin keliya ayaa ka soo wareegatay." Waxaa kaloo uu sheegay in Michelle ay qaadanaysay dhowr daawo ah oo doktoorku uu soo qoray, dhammaanna ay wada qaadanaysay. Wuxuuna sheegay in laga yaabo in ay qaadatay daawo badan inay ku miir daboolantay, suurtagalna ay tahay inay ku miir daboolantay oo halkaa ay ku quusatay. Dembibaarayaashu ma jirin sabab ay uga shakin karaan, waayo wax kasta ee Martin uu sheegay sax ayay noqonayeen. Taasina waxay muujinaysaa in xaaskiisa ay ku dhacday shil aan la filaynin oo aad u xanuun badan. Laakiin Michelle, inkasta oo ay ahayd qof caafimaadkeedu wanaagsan yahay, waxaa la yaab noqotay in sida deg deg ah ay ku dhimatay. Waxaana suurtagal ah in waxa ku dhacay keliya shil aanay ahayn oo sir kale ay qarsan tahay. Ina keena aynu u laabanno sheekadan iyo halkay ka soo bilaabatay. Michelle iyo Martin bilowgiiba waxay isku barteen kaniisad, halkaa oo dabaaldeg uu ka socday. 3 bil kadib isbarashadoodii oo ahayd 1978-dii ayay isguursadeen, waxayna isku dhaleen saddex gabar iyo hal wiil. Michelle ilmaheeda saa'id ayay u jeclayd oo si wanaagsan ayay u soo korisay. Markii ay weynaadeen oo guriga ay ka tageen, waxay soo kaxaysatay oo Ukraine kala timid afar gabdhood oo ay rabtay inay korsato. Gabdhaha waxaa ka mid ahaa Aida, oo ah qofkii koowaad oo arkay iyada oo meyd ah. Markaan eegna Martin, waxa uu ahaa doctoor guulaystay. Sidoo kale wuxuu shahaado qaleena ka haystay mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan waddanka. Isaga ayaana reerkooda biili jiray. Michelle waxay ahayd hooyo guri joog ah, waxaana la sheegaa inay ahayd qof bulshada jecel, aad u deggan oo aan isla weynayn. Xitaa markii ay ku guulaysatay gabadha ugu qurxoon Ameerika, ma aysan isgibrin oo wax isla weynan ah lagama dareemin. Asxaabteeda iyo familkeedu madaxa ayay u saarnaayeen. Laakiin waxaad arki karaysaa marka la isbarbar dhigo shakhsiyadda Martin iyo tan Michelle inay yihiin laba qof oo kala fog oo aan isku dabeecad ahayn. Martin waxa uu ahaa qof isla weyn oo kibirsan, balse iyadu waxay ahayd qof isdhuldhig ah oo dadka aan ku kibrin, aadna loo jecel yahay. Inkasta oo kala duwanaansho uu jiro, Haddana waxaa xaqiiqo ahayd inay nolol wanaagsan oo aad cajiib u ah ay wada qaadanayeen muddo 29 sano oo xiriir ah, wax kala tag ah ama dhibaato ahna noloshooda aysan soo gelin. Almuhiim, maalintii ay dhimatay maalintii xigtay, kooxdii caafimaadku waa ay soo gebagabeeyeen wixii baaritaan ahaa. Doktoorkii baaray sababta dhimashada Michelle waxa uu sheegay in dhiiggeedu uu kacsanaa, wadna garaac daran ay wajahaysay. Sababta dhimashadu ma ahayn mid cad, maadaama jirkeeda dawooyin fara badan ay ku jireen. Si hadalka Martin ee ahaa daawooyin badan ayay qaadatay loo xaqiijiyo, waxay sameeyeen baaritaan dhiig ah si wax un sun ah looga raadiyo jirkeeda, waxayna ka heleen dhowr daawo oo jirkeeda ku jiray, balse dawooyinka oo dhan waxay ahaayeen kuwa uu soo qoray doktoorka qurxinta ah oo inay qaadatay ay qasab ku ahayd. Waxau yidhi doktoorkii, laba mid ayaa suurtagal ah: in xanuun deg deg ah wadnaha uu kaga soo booday ama inay ku dawaqday daawooyin badan oo sidaa biyaha ay ugu dhex dhacday. Sidaa daraaddeed waxaa la isku waafaqay in sababta dhimashadeeda loo diiwaangeliyo mid dabiici ah oo wax sabab gaar ah aysan jirin. Halkaa ayuu ku xirma kiiskii, inkasta oo dadkii Michelle garanaya ay dareemayeen inay wax badan qaldan yihiin. Maalintii duugteeda Michelle waxaa kiniisadda soo xaadiray dad aad u fara badan, laakiin dadkii halkaa joogay waxay dareemayeen in Martin hadalkiisa iyo ficiladiisu aysan islahayn. Indheheennu ma qabanin Martin oo oynaya ama murugsan. Markii ay dhammaatay duugtii, qado ay halkaa ku wada qaadanayeen oo familigu ay wada joogeen, qaar ka mid a qaraabada Michelle ayaa maqlay Martin oo qoslaya, weliba dhahaya, "Hadda ayaan helayaa wakhti badan oo ilmaha aan kula ciyaaro, saaxiibadayna halka aan doonayo aan ugu raaco." Hadalka Martin waxa uu ahaa mid la yaab leh. Waxaa bilowday shaki ku aadan in isagu dilkan uu geystay. Si gaar ah waxaa arrinkan uga shakiyey gabadha Michelle iyo Martin ee Alex, waana gabadhooda dhabta ah, macnaha iyagu ay dhaleen, ma ahan kuwa ay soo korsadeen. Waxay xilligaa ahayd 24 sano jir. Waxaa cajiib ahayd in markii koowaad ay maqashay in hooyadeed dhimatay, ugu horraynba uu ku soo dhacay in aabbaheed uu sabab u yahay dhimashadeeda. Alex waa ay baxday oo waxay u tagtay booliiska, waxayna u sheegtay waxyaabo yaryar oo ay ogey. Waxay tidhi, hooyaday intaysan dhimanin muddo yar ka hor waxay ka shakisnayd in Martin uu khiyaanayo. Waxay aragtay in naftiisa uu aad uga taxadirayo oo gym uu aadayo, si lama filaan ahna muhiim ay ugu noqotay in jirkiisa iyo labiskiisa uu ka fikiro. Waxaa kaloo ay aragtay in hal lambar uu badanaa la hadlo. Markii ay ka shakisayna, gabadheeda Alex ayay u dirtay liis caddaynaya inta qof ee Martin uu waco. Markii ay wajahday ee ay ku dhahday, "Lambarkanaad mar kasta la hadashaa hiyuu yahayna?" wuxuu ugu jawaabay, "Waa gabar asxaabta aan wada shaqayno ka mid ah. Waxay shaqaysaa habeenkii, marmar ayaan isla hadalnaa habeenbarkii. Gabadha waxaa lagu magacaabaa James Williams." Alex waxay aaminsanayd in aabbaheed naagta uu xiriir la leeyahay. Arrin xiriirkaa ka daran ayaa jiray oo Alex ay sheegtay, kaa oo ah in Martin isagu uu ku qasbay Michelle inay samayso qalliinka isqurxinta ah, waayo wax muhiimad ah maysan siinaynin in qallin isqurxina ay gasho, balse isaga ayaa rabay oo ku qasbayay. Weliba inay dib u dhigato waa uu diiday oo waxa uu yidhi, "Qalliinka waxaad ku dareemaysaa inaad soo qurux badnaatay." Xilliga Alex waxay ahayd digtoorada caafimaadka barata, waxayna rabtay in wakhtiga fasaxa qalliinka lagu aadiyo si hooyadeed ay u garab istaagto wakhtiga qalliinka iyo inta ka dambaysaba. Laakiin Martin oo degdeg uu ku furnaa ayaa dhahay, "Hadda ayaa la samaynayaa qalliinka, aniga ayaana la joogaya." Maalintii labaad ayay timid Alex oo waxay soo booqatay hooyadeed, waxayna aragtay in xaaladdeedu ay aad u liidato oo ay xanuunsanayso. Inkasta oo taa loo sababayn kara qalliinka, haddana waxaa la yaab ahayd in gabadheeda ay ku dhahday, "Martin wuxuu siiyey daawo waxa ay tahay aanan garanaynin, maadaama wejigu uga xiran yahay." Waxay tidhi, "Haddii ay wax igu dhacaan, aabbaha ayaa ka mas'uul ah ee sidaa ogow." Hadalkaa daraaddiis Alex waxay aabbaheed ku dhahday, "Aniga ii dhiib daawooyinka, aniga ayaa hooyo siinaya," oo sidaa ayay ku bilowday inay hooyadeed siisay dawooyinka ilaa la soo gaaray wakhtigii jaamacadda ay aadi lahayd, waxayna ka tagtay iyada oo moodaysa in hooyadeed ay caafimaaday. Almuhiim, hadalka waxay dambibaarayaasha ugu sheegtay bal in hadalkeeda ay wax isku beddeli karaan iyo in kale oo kiiska dib loo furi karo, laakiin taasi ma aysan dhicin oo hadalkeedii kiiska waxba kama beddelin. Waxay u sheegeen in sababta dhimashadu ay tahay xanuun dhanka wadnaha kaga imaaday, taasina ay dabiici tahay. Laakiin Alex iyo dad kale oo ka mid ahaa familka Michelle waxay bilaabeen inay keligood baaritaan ku sameeyaan iyagoo aan wax dambi baara ah kaashanayn. Linda oo ah Michelle walaasheed iyo Alex oo ah gabadhii Michelle waxay bilaabeen baaritaan. Linda waxay bilowday in wakhtiga dib ay ugu laabato, ogaatana wax kasta oo ku saabsan Martin, ilaa markii dambe ay gacanta ku soo dhigtay faylal uu Martin lahaa oo sheegaya in ciidanku uga soo baxay xanuun nafsi ah oo uu qabay daraaddii. Arrinka naxdinta leh waxa uu yahay in muddo sanadaah mushaar uu ka qaadanaya askarta, isagoo ay u diiwaan gashan tahay inuu nafsiyan u xanuunsan yahay. Inkasta oo Martin uu ahaa doctor, sanad kastana lacago aan xad lahayn ay soo galayeen. Halkaa waxaa ka caddaatay in Martin uu yahay tuug, laakiin su'aashu waxay tahay, macluumaadkan ma ka dhigi karaa in Martin qaab kale ay booliisku u arkaan? Michelle walaasheed waxay aaday booliiska, waxayna u sheegtay wax kastoo ay aragtay, laakiin taasi waxba kama bedelin aragtidii kiiska oo sidaa ayuu u sii xirnaa. Arrinkanna wuxuu wejigabax iyo xanuun ku noqday Michelle familkeedii.
Laakiin Linda oo ah walaasha Michelle isma aysan dhiibin, waxayna raadinaysay qaabkii dembiilahan loo soo qaban lahaa. Markan Martin waxa uu bilaabay inuu is ilaaliyo, waayo waxa uu dareemay in gabadhiisa iyo familiga xaaskiisa oo dhan ay ka shakisan yihiin. Gabadhiisii Alex ayuu guriga ka buriyey, laakiin iyada iyo walaasheedba ma aysan quusanin oo waxay raadinayeen in xaqiiqada jirta ay soo saaraan. Waxay isku dayayeen in kiiska hooyadood mar kale dib loo furo. Waxay warqado u qorayeen maxkamadda, iyagoo dembi baarayaasha u sheegaya inay aabbahood ka shakisan yihiin, kiiskana dib loo furo. Dhibka jira waxa uu ahaa in Martin uu ahaa qof caan ah, dadka dhan ay ixtiraam fara badan u hayaan, maadaama uu ahaa digtoor iyo weliba qareen weyn, wuxuuna ku lug lahaa xukun xilligaa dhacayay, waxaana mustaxiil ahayd in laga shakiyo oo baaritaan lagu sameeyo. Julaay sannaddii 2007-dii, dhowr bilood kadib dhimashadii Michelle, Alex waxay u tagtay booliiska iyadoo u wadda macluumaad kale oo cusub oo ay ka heshay walaasheed Rigel. Waxay tidhi Rigel, markii ay hooya dhimatay maalmo yar kadib, wuxuu aabba iga dalbaday inaan aadna kiniisadda. Waan raacay. Markii aan halkaa tagnay, wuxuu dhahay, "Gudaha sii gal, waan kaa daba imanayaa." Laakiin waan daahsaday oo waan soo baxay. Markii aan dibadda u soo baxay, waxaan arkay isagoo haweenay aanan garanaynin bannaanka kiniisadda la fadhiya. Wuxuuna ii sheegay in gabadha la dhaho Gibbs Williams. Markii ay magacaa maqashay, Alex waxay soo xasuusatay inay tahay naagtii aabbaheed telefoonka kala hadli jiray habeenbarkii. Rigel ayaa hadalka sii wadatee, Martin oo aabbaheeda wuxuu ugu yidhi, bay tiri, Gibbs Williams maanta kadib waxay xanaanayn doontaa ilmaha yaryar oo xaafadda jooga, maadaama horey shaqadan ay u qaban jirtay, sidoo kale ay isla shaqayn jireen. Laakiin wakhti dheer kadib maanta uu halkan si lama filaan ugu arkay. Rigel iyo Alex, labadii gabdhood ee walaalaha ahaa, waxay si aan caadi ahayn uga shakisnaayeen aabbahood, si gaar ah markii Gibbs Williams ay guriga timid maalmo yar kadib dhimashadii hooyadood Michelle. Dabcan waxay ahayd inay qabsato shaqadii loo keenay oo ahayd inay hayso oo ay daryeesho tarbiyaysana ilmaha yaryar oo ay haysteen oo ay korsanayeen Martin iyo xaaskiisii dhimatay. Laakiin Gibbs ma aysan qabanaynin wax hawl ah oo ku aadan wixii loo keenay. Laakiin Gibbs ma qabanaynin wax hawl ah oo ku aadan wixii loo keenay, ilmana waxba uma qaban jirin. Taa beddelkeeda waxay u muuqatay in sababta guriga ay u timid ba ay ahayd inay jacaylkiisa tahay. Waxaa kale oo suurtagal ahayd in Martin uu go'aansaday inuu ka takhalluso Michelle si uu wakhti fiican ula qaato Gibbs. Ugu dambaynna waxaa la keenay sabab weyn oo booliisku ay uga shakiyi karaan Martin. 6 bilood oo iskuday ay wadeen familigii Michelle, ugu dambayn waxay ku guulaysteen in kiiskii dib loo furo oo mar kale baaritaan lasoo bilaabo. Arrinkaana waxa uu ahaa guushii ugu weyneed oo ay gaareen reerka Michelle. Markii kiiskii la furay, waxay ogaadeen in Martin horey uu u galay dembiye xabsi lagu dhigi karo, uu ahaa beenaale weyn oo tuug ah. Waxaa la ogaaday inuu da' been ah sheegtay si uu askarta ugu biiro. Sidoo kale waxaa lagu helay falal badan oo xatooyo iyo wax isdabamarin ah, waxaana lagu furay kiiskii waxyaabaha tuugnimada ahaa ee uu geystay. Dhanka kale, kiiskii Michelle dib ayaa loo furay, waxaana soo baxay waxyaabo badan oo markii hore aan loo fiirsan. Tusaale, booliisku xilligaa meesha loogu imaaday meydka Michelle uma aysan diiwaangelin meel dil ka dhacay oo wax sawir ah lagama qaadin, faylkaana sawirla'aan ayuu ahaa. Sidaa darteed dembibaarayaashii waxay ku qasbanaadeen in hadda iyo kow ay dib u soo bilaabaan oo ay dib ugu laabtaan wax kasta oo kiiska ku saabsanaa. Waxaana ugu horreeyey oo baaritaan dib loogu laabtay wicitaankii Martin uu u soo diray kooxda gargaarka degdega ah. Martin qaab la yaab la ayuu u hadlayay, isaga oo marar badan ku jiraya telefoonka. Mar kasta oo uu jiraba, gabadha telefoonka ka qabatay ayaa ku soo celcelinaysay. Dembibaarayaashii waxaa kaloo ay la kulmeen digtoorkii soo saaray warqadda caafimaadka ee Michelle inuu ku dhahay, $10,000 ayaan ku siinayaa haddii aad badbaadiso. Arrinkaana la yaab ayuu ahaa, waayo qof dhintay qof badbaadi kara ma jiro. Hadda ogow, Martinna doctor ayuu ahaa. Markan wax kasta oo Martin ku saabsan shaki ayay abuurayeen, laakiin si kiis ay ugu soo rogaan waxaa loo baahnaa cadeymo dheeri ah. Waxaana la waraystay ninkii deriska ahaa ee u imaaday iyadoo weli xaaskiisu ay bathtubka ku jirto. Waxau yidhi, dhabardhabar ayay u jiifta markii aanu imanayay. Laakiin Martin arrinkaa mid ka duwan ayuu sheegay oo ahaa in dhanka wejiga ah ay u taallay. Waxaa kaloo ay haysteen qof markhaati ah. Waxa uu ahaa qofkii koowaad oo arkay, waana Aida. Waa gabadha ugu yar Martin gabdhihiisa uu soo korsaday. 6 sano jir ayay ahayd. Markii booliisku ay weydiiyeen, "Maxaad aragtay?" waxay tidhi, "Waxaan arkay hooyo oo dhabardhabar ugu jiifta bathtubka, biyaha ay ku dhex jirtayna waxay ahaayeen kuwo qaxwi ah." Waxaa kale oo ay sawirtay hooyadeed oo ku dhex jirta bathtubka. Qaabkii ay u taallay iyo qaabka Martin uu sheegayna waxay kala ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Dembibaarayaashii waxay dib ugu laabteen baaritaankii koowaad ee caafimaadka. Waxaana dabiici ah qofka marka naftu ay ka baxdo, dhiiggu wuxuu isugu tegayaa halka qofka dhulka uu yaallo ama dhulka uu ka haysto. Markii la eegay baaritaankiina, waxaa soo baxday in dhabardhabar ay u jiifto markii ay dhimanaysay. Taasina waxay iswaafaqeen hadalkii ay sheegtay gabadhii yareed ee Aida. Waxaa soo baxday in Martin arrinkan oo dhan uu u sameeyey inay shil u ekaato oo aan la fahmin inay tahay dil qorshaysan. Mar kasta oo ay baaritaan sameeyaanna waxay arkayeen beenta Martin uu sheegay. Arrinta la yaab kale waxay ahayd in markii kooxdii gargaarka ay guriga tageen maalintii shilku dhacay, Michelle ay ka soo saareen xajmi badan oo biyo ah, midabkooduna ay gedisan yihiin oo dhiig yar leh. Waxaa halkaa ka caddaatay in biyaha ay ku quustay iyada oo nool oo halkaa ay ku dhimatay.
Dabcan waxaa isweydiin mudan, haddii ay quustay, Martinna uu doctoor yahay, inta kooxda gargaarka degdega haysan u imaaninna oo caawimaad u fidinayay, waxay ahayd inaan wax biyaah laga helin maadaama isagu uu ka saaray. Haddaba su'aashu waxay tahay, Martin Michelle macaawinaad ayuu u samaynayey mise waa uu matalayay? Dambibaarayaashii doctoorkii sababta dhimashada warqadeeda saxiixay waxay ka dalbadeen in uu bedelo sababta dhimashada. Waxaa kaloo ay go'aansadeen inay khabiir keenaan si uu u baaro dhiigga Michelle waxa ku jira oo aan ahayn dawooyinkii loo qoray. Waxaana caddaatay in dawooyinka ay qaadatay dhammaan ay ahaayeen kuwii dabiiciga ahaa. Waxaa jiray afar daawo oo qalqalgelin kara garaaca wadnaha iyo socodka dhiigga, laakiin dawooyinka waxay qaadan jirtay habeenkii marka ay jiifanayso si dhibaato looga hortago. Sidoo kale waxay ahaayeen khafiif oo saacado yar kadib jirkeeda waa ay ka baxayeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd, wakhti badan kadib weli saamaynta dawadu waa ay ka muuqatay garaaca wadnaha, wuxuuna ahaa mid aad u sarreeya. Ma laga yaabaa in dawooyinka Martin uu si xad la'aana u siiyey inta uusan guriga ka bixin ka hor? Waa su'aal isweydiin mudan. Kiiska meel kasta oo laga eego waxa uu ahaa mid cabsi badan oo aan dabiici ahayn, laakiin intaasi kuma filnayn in lagu caddeeyo digtoorka inuu dilaa yahay. Digtoorkii waxa uu yidhi, sababta aad ii keenteen kuma filna, mana ahan wax aan ku beddeli karo sababta dhimashada oo aan horay u diiwaangeliyey. Waxaa qasab ku ahaa booliiska inay cadeymo kale ku raadiyaan Martin, waxayna go'aansadeen inay u tagaan dambibaarayaashii gacanta ku hayay kiiskii dhaca iyo tuugnimada ahaa ee lagu haysta Martin. Waxay halkaa ka ogaadeen inuu isticmaalay shahaado fake ah oo waxba kama jiraan ah si uu u galo kuliyadda caafimaadka. Markii uu ku biirayey kuliyadda sharciga iyo xuquuqdana, waxa uu inkiray inay jiraan wax dembi ah oo lagu haysto. Xilligaana baaritaanadu ay socdaan, wuxuu Martin ku noolaa nolol romantic ah oo uu la wadaagaya gacnisadiisa Gibbs Williams, laakiin familiga Michelle waa ay ka daba shaqaynayeen, waxayna ogaadeen arrin kale oo in qof uu soo xasuusto ay wax adag tahay. Waxaa jirtay Martin iyo Michelle gabar ka mid ah gabdhihii Ukraine ay ka soo qaateen oo la yidhaahdo Jesel, laakiin gabadha muddo ma aysan joogin guriga Martin. Waxa uu yidhi, waxaan u diray Ukraine si ay halkaa ugu soo booqato familiga, laakiin familiga Michelle arrintan waa ay ka shakisnaayeen, waxayna raadiyeen gabadha qaabkii ay ku gaari lahaayeen. Waxaa Ukraine aada Linda gabadheedii, waa gabar Michelle ay habaryar u ahayd. Halkaa ayay ka raadinaysa gabadhii Jesel. Waa ay la kulantay iyada oo familigeedii la joogta, waxayna ka dalbatay inay la laabato oo ay Maraykanka isla aadaan. Laakiin arrinkan waxaa ka soo hoos baxday arrin kale oo cajiib ahayd oo marnaba aan lagu fikirin. Linda, waa Michelle walaasheeda, ayaa dalbatay inay mas-uuliyadda Jesel la wareegto si ay ugu soo laabato Maraykanka, laakiin qareenkii waxa uu yidhi, arrin la yaab leh ayaan ku arkay warqadda aqoonsiga ee gabadhan yarta ah. Shahaadada dhalashadeeda waa la beddelay oo waxaa lagu beddelay da' 20 sano ka weyn da'deeda saxda ah. Waxaana halkaa ka caddaatay in qof kale lagu beddelay. Michelle walaasheed Linda waxay u tagtay booliiska, arrinkan ayay u sheegtay. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in Martin uu Giselle ku celiyey Ukraine iyada oo aan wadanin baasaboorkii Ameerikaanka ahaa. Aqoonsigii gabadha waxa uu siiyey Gibbs Williams oo ah saaxiibadiisa cusub ee gacalisadiisa ah. Waxay haysatay aqoonsigii Giselle. Si gaar ah gobolka Utah ayay ku noolaayeen. Sababta ay sidan u samaynayeenna waxay ahayd maadaama deymo fara badan lagu lahaa, si ay uga baxsato ay aqoonsiga isaga beddeshay. Si aad u qaadato aqoonsi qof kale uu leeyahayna, waxaa qasab ah in qofka uu gebi ahaanba waddanka isaga baxo. Si taasi ay u suurto gasho, Martin waxa uu wada Giselle oo waddankeeda ayuu ku celiyey. Markan Martin iyo Gibbs ayaa la soo qabtay. Martinna waa uu qirtay in aqoonsiga uu beddelay, waxaana lagu xukumay 4 sanno oo xabsi ah. Gibbs waxaa lagu xukumay 2 sanno oo xabsi ah. Dambibaarayaashii baaraya kiiskii Michelle waxaa hortooda ahaa 4 sanno oo ay tahay inay beddelaan kiiskan, sababta dhimashada ee dhabta ahna ay soo saaraan. Martin, maadaama shakhsi narcissist-iga uu ahaa, wuxuu u malaynayey in wax kasta qaabka ugu saxsan uu u xalliyey, laakiin qaladaad fara badan ayuu galay kadib dhimashadii xaaskiisa. Waxaana ka mid ahaa beentii uu ka sheegay qaabkii ay u taalla markii ay dhimatay iyo xidhiirkii kala dhexeeyey Gibbs Williams, taa oo muujinaysa inuu horay xiriir u lahaa. Waxaana meesha ka maqnayn hadalkii gabadhiisa Alex ee ahaa, aabe isaga ayaa hooyo ku qasbayay inay qalliin isqurxinta ah samayso. Oo markii dembibaarayaashii ay la hadleen doktoorkii sameeyey qalliinka isqurxinta ee Michelle, waxa uu yidhi, Martin ayaa ugu dhahay, waxaan doonayaa dawooyin aad u qorta Michelle, laakiin doktoorku waa uu diiday oo waxa uu yidhi, dawooyin nuucan ah ma qoro anigu. Ee dawadii loo qoray uu hal mar wada siiyey ayaa sababtay in Michelle ay dhaqaaqi weyso oo ay isxakamayn kari weyso. Dembibaarayaashii waxay qiyaaseen maalinta markii Martin gabadhiisa uu iskuulka geynayay inuu ku soo laabtay guriga, kadibna uu siiyey dawooyinka, bathtub-ka uu ku riday oo uu biyo ka buuxiyey, kadibna halkaa isagu uu dhexgeliyey si uu ugu quusiyo oo ay halkaa ugu dhimato. Dembibaarayaashu waxay rajaynayeen macluumaadka ay ka soo heleen doktoorkii qalliinka in wax kasta uu beddeli doono oo sababta dhimashada lagu beddeli doono. Taasina waa ay dhacday oo shahaadadii dhimashada waxaa lagu qoray in sababta dhimashada weli ay tahay midaan caddayn oo aan la ogeyn waxa ka dambeeyey. Dembibaarayaashii iyo familigii Michelba arrintan aad ayay ugu farxeen, waayo waxay fududaynaysaa in dhimashada Michelle loo xukumo Martin iyo Gibbs Williams. Laakiin way caddayn waayeen in Gibbs ay arrintan ku lug lahayd.
6dii bishii toddobaad 2012-kii, 4 sanno kadib dhimashadii Michelle, Martin wuxuu ka soo baxay xabsiga, wuxuuna ku soo laabtay gurigiisa. Dhowr bil kadib booliiskii mar kale ayay xabsiga u taxaabeen, laakiin markan waxaa loo soo xiray eedaynta dilkii Michelle. Familigii Michelle aad ayay ugu faraxsanaayeen in cadaaladda gabadhoodii ay heli doonaan kadib 5 sanno oo ay u dagaalamayeen. Ugu dambayn waxaa bilaabatay maxkamadayntii. Kiisku waa uu dhib badnaa maadaama caddaymuhu ay gurbis ahaayeen. Dambibaarayaashii waxay dhaheen Martin waxa uu sameeyey dil u eg wax shil ku dhacay, wuxuuna xaaskiisa siiyey xaddi badan oo kaniini hurdo ah, sababtoo ah waa uu ogaa in marka ay dhimato isla markiiba aan la soo qaban karin. Wuxuuna doonayey inuu Gibbs nolol la qaato. Wuxuu ku fikirayey inuu Michelle ka takhaluso oo gebi ahaanba nolosha uu dhaafiyo. Maxkamaddu waxay Alex weydiisay in hooyadeed ay si caadi ah u qaadan jirtay dawooyin hurdo. Waxay tiri maya, sababtoo ah wax dhibaato ah oo ku qasbi kara inay kaniinigaa qaadataba ma qabin. In Martin kaniini hurdo uu siiyana waxay ahayd ujeeddo kale oo uu isagu lahaa. Waxaa halkaa ka cad inuu lahaa gacaliso kale. Markii loo wacay Gibbs, waxay tiri: "Waxaan xasuustaa in Martin uu mari weydiiyey haddii ay jirto waddo lagu dili karo qof, kadibna looga dhigi karo in qofkaa wadna xanuuna uu dhintay." Halkaa waxaa ka cad in arrinkaa waqti badan maskaxda uu ku hayay. Markii Gibbs ay hadlaysay, waxay isku dayeysay inay Martin iska fogayso, oo waxay tidhi xiriirkeennuba mid saxa ma ahayn, laakiin xiriirkoodu sax ayuu ahaa, oo sannaddii 2007-dii Martin ayaa u soo bandhigtay guur. Dabcan waxaa laga cabsanayey xukunka maxkamadda maadaama caddayn dhab ahaan gacanta lagu hayn, laakiin garsoorihii markii uu dhegaystay markhaatiyaashii, arkayna caddaymihii la hor keenay, maxkamaddii waxay sheegtay in Martin dembiga lagu soo eedeeyey uu sax yahay, sidoo kale uu ku eedaysan yahay qarinta xaqiiqda kiiska. Daqiiqadihii hadalkaa lagu dhawaaqay, familigii Michelle dareen ahaan waa isbedeleen oo waxay u ahayd daqiiqado guul ah. Ugu dambayn, 9-kii bishii 11aad sannaddii 2013-kii, Martin waxaa lagu xukumay 35 sanno oo xabsi ah. Sidoo kale Martin waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku xadgudbay gabadhiisa Alex 5 bil kadib dhimashadii hooyadeed. Eedayntaana 15 sanno oo xabsi ah oo dheeraada ayaa lagu xukumay. Laakiin dhammaadka kiiskan waxa uu ahaa sannaddii 2017-kii, kadib markii Martin uu awoodi waayey inuu dalbado racfaan, wuxuu isku dhex dilay xabsiga dhexdiisa. Maadaama uu ahaa shakhsi narcissistic ah, waxaa naftiisu u sheegtay in nolosha xabsigu aysan ahayn mid isaga ku habboon. Si kastoo ay ahaataba, ficilkaa uu sameeyey iyo dhawaaqaas soo yeeray ee dhimashadiisa ah waxay aad uga farxaysay familigii Michelle. Waxay dhaheen: "Hadda waynu qanacsannahay." Arrinta ugu wanaagsan kiiskan waxay tahay bilowgiina aan idiin soo sheegay oo aan idinku dhahay haddii aan shaygaa la heli lahayn, kiiska xalkiisana lama heleen. Waa dhiiranaanta familiga Michelle iyo gabdhaheeda oo gacmaha isqabsaday si kiiskan dib loogu furo oo Michelle cadaalad ay u hesho. Haddii aanay dhiiran lahayn, Martin sharciga waa uu ka badbaadi lahaa oo noloshiisa ayuu isaga raaxaysan lahaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiran. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaano Allah.